الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay alqaacidatu aluulaa, alumuuru bimaqaasidiha. Qaacidadaasi niyada ayay ku saabsanayd. Mabaaxithu niya waxaan soo sheegnay toddoba inay tahay oo lagu aruuriyey halkaa beyt: xaqiiqatun, xukmun, maxalun wa zaman, kayfiyatun, shartun wa maqsuudun Xasan. Xaqiiqatu niya iyo xukmu niya iyo maxalu niya intaa waa soo mar. Zamanu niya, niyada waqtigeeda, waqtiga niyada lala imaanayo. Waqtu niyati awalu alcibaadaati wa naxwiha, cibaadaadka iyo wixii la mid ah bilowgooda weeyaan waqtiga niyadu. Fa fi lwuduu'i, weesaqaadka gudihiisa waqtiga niyadu cinda qasli lwajhi, wejiga mayridiisa agteeda wey. Weliba cinda awali gasli lwajhi, wejiga mayridiisa marka u horeysa ayaa lala imaanaya. Wa fi salaati cinda takbiirati alixraam, salaada dhexdeedana waxaa niyadii lala imaanayaa takbiirta xirashada markuu qofku ku dhawaaqayo, oo ah meesha ay ka bilaabanaysa salaadu. Wa kharaja can daalika, arrinkaa la sheegay waxaa ka baxay suwarun masaa'il laa tajibu fiihaa, masaa-ishaasoo dhexdeeda aysan waajibayn muqaaranatu niyati liawali alcibaada, niyadu inay la xiriirto cibaadada awalkeedii. Fatasixu anniyatu qabla shuruuci fi lcibaadati, niyadii markaa waxay ansaxaysaa cibaadada intaanba la gudagelin. Minhaa waxaa ka mida masaa-isha ama suwarta alsawmu, soonka ayaa ka mid ah. Fayajuusu taqdiimu niyatihi cala alfajri, waxaa bannaan niyadiisa in la hormariyo oo fajarka dhalashadiisii laga hormariyo, licusri muraaqabatihi, fajarka in la dhowro la ilaaliyo culayska ay culustaa darteed. Soonku wuxuu bilaabanayaa salaada subax markay dhalato min alfajri wey, laakiin waqtigaa soonkii uu bilaabanayo in la niyeysto waajib maahane, ka hor waa la niyeysan karaa oo habeenkii oo dhan buu qofku niyeysanayaa soonkii waajibkaha iyo soonkii kaleba, habeenkii oo dhan wuu soo niyeysan karaa. Marka niyadii waa laga hormariyey cibaadadii awalkeedii. Azakaatu, sakadii baa ka mid ah. Fatasixu niyatuhaa, sakada in la niyeysto ayaa ansaxaysa qabla shuruuci, intaan la gudagelin, fi dafci lilfuqaraa, fuqarada in loo dhiibo, fil asaxi, marka horeo maalka uu ka soo bixinayo ama uu u dhiibayo qofkii fuqarada ama masaakiinta u qaybin lahaa inuu niyeysto ayaa ansaxaysa. Marka farta laga saarayo miskiinka niyadu inay la xiriirto waajib maaha. Marka asal ahaan niyada waxaa lala yimaadaa cibaadada awalkeeda, lagamana hormariyo lagamana dib mariyo awalkaas. Laakiin suwarta qaar, masaa-isha qaar baa ka duwan oo soonkii iyo sakadii niyadoodii in la hormariya way ansaxday. Kayfiyatu niyati, qaabka wax loo niyeysto. Takhtalifu kayfiyatu niyati, niyada kayfiyadeedu way kala duwan tahay, biikhtilaafi alabwaab, abwaabta kala duwanaanshaheeda ayay ku kala duwan tahay. Fa mathalan, tusaale ahaan, idaa aradta alwuduu'a, weysaqaad markaad rabto, fa innaka tanwi, adugu waxaad niyeysanaysaa alwuduu'a, weysaqaad. Wa fi salaati, salaadiina, fa innaka tanwi, waxaad niyeysanaysaa alsalaata, salaadii. Wahaakadaa, sidaas weeyaan. Weysaqaadka qofku inuu niyeysto alwuduu, weysaqaad, inuu weyse qaadanayo oo keliya weysaqaad, ama inuu niyeysto adaa'u lwuduu ama fardu lwuduu ama istibaaxatu salaa inuu u niyeysto ama altahaaratu alwaajib, waxaasoo dhan waa kayfiyaad kala duwanoo niyadii weysaqaadku ay ku ansaxayso. Salaada markuu niyeysanayo, salaadu haddii mid farada ay tahay iyo haddii nafli ay tahay muqayada iyo nafli mudlaqa hadday tahay, saddexdu way kala duwan tahay. Salaada faradka ah saddex arrimood waa in niyada ay ku jirto. Waa inuu salaadan inuu samaynayo u qasdo, qasdulficli waa waajib. Waxaa kaloo waajiba altacyiin, salaada midda ay tahay inuu cayimo.
Waxaa kaloo waajiba alfardiya, faradnimadii inuu sheego, yacni salaadii subax maalan inuu tukanayo, salaadii subax ee faradka ahayd, intaas waa inuu niyeysto inuu tukanayo. Waa qasdulficligi, samayntii salaad inuu samaynayo buu u qasdaya. Salaadii subax waa tacyiinkii salaadii subax wey, salaadihii kale bay markaa uga duwan tahay ee faradka ahayd ama waajibka ahayd, niyadeedu intaas weeyaan. Haddii raatibadii salaada subax uu niyeysanayo maalan ama witirkii uu niyeysanayo, salaaddaa inuu tukanayo inuu u qasdo uuna cayimo, intaasunbaa laga rabaa. Sunnadii salaada subax inay tahay inuu ku cayimo. Nafli mutlaqa, salaad aan waxba ku xirnayn waqti iyo sabab midna oo sunna hadduu tukanayana inuu tukado unbuu qalbiga gashanaya, intaas oo keliya ayaa waajiba. Marka abwaabtu siday u kala duwan tahay ayaa qaabka niyada loola imaanayo uu u kala duwanya. Shuruudu niyati, niyada shuruudeeda. Shuruuduhaa arbacatun, shuruudda niyadu afar wey. Hiya waxay tahay: alawalu, shardiga koowaad, alislaamu, muslimnimo wey. Wa min hama, sidaa darteed, laa tasixu, ma ansaxdo, alcibaadaatu, cibaadooyinku, min alkaafiri, gaalka kama ansaxdo, asliyan kaana aw murtadan, gaalkani mid asal ahaanba gaal ahaa ha noqdo ama mid ridoobay ha noqde, cala araajixi, qowlka raajixa ee culummada marka lagu socdo. Cibaado ka ansixi mayso oo salaad baan tukanaya ama waan soomaya ama waan xajinaya ka ansixi mayso qof aan muslim ahayn. Xataa fii guslihi, xataa qubaysashadiisa niyala ee salaadii uga ansixi mayso, qubayskiisa uga ansixi maayo. Xataa fii guslihi, xataa qubayskiisii ayaa islaamnimo loo shardinaya, cala araajixi, qowlka raajixa haddii lagu socdo aydan. Oo qofkii markuu soo islaamo isagoo soo maray arrin qubays waajibiya, inuu qubaysto ayaa waajib ku ah. Xataa gaalnimadii dhexdeeda hadduu qubaystay, qubayskaasuu ka ansixi maayo. Maxaa yeele qubayska niye ayuu u baahan yahay, niyaduna gaalkii ka ansixi mayso. Inuu soo qubaysto ayaa marka waajib noqonaysa. Wayustathnaa min dalika, xukunkaa waxaa laga soo reebaa, idaa akhraja almurtadu sakaatahu xaala riddatihi, qofka ridoobay inta uu riddada ku jiro hadduu bixiyo sakadii, huma caada lilislaam, kadibna islaamnimadii uu u soo laabto, fa inna sakaatahu tujzi'uhu, sakadii way ka gudaysaa. Iyadoo sakadu cibaado ah oo niyo u baahnayd, haddana isagoo murtad ah ayay sakadii ka ansaxday. Niyadii marka hadda waa la saamaxay, liannahaa fii xukmi adaa'i duyuun, waxaa sakadii lagala mid dhigay deymaha bixintoodii oo kale. Deyn lagu leeyahay hadduu iska bixiyana, muslim iyo gaalba way ka ansaxdaa. Waxaa kaloo laga soo reebay alkitaabiyatu, gabadha kitaabiyadda, yahuudiyadda ah ama nasraaniyadda ah, taxta almuslimi, ee ah nin muslima miduu qabo, yasixu gusluhaa min alxaydi, xaydkii inay ka qubaysato ayaa ansaxaysa, litaxila liyaxilla lisawjihaa wat'uhaa, si ninkeedii ay xalaal ugu noqoto inuu u tago, bilaa khilaafin, taa lama laysku khilaafsana, lidaruurati, daruuradana keenaysa. Oo sharcigu wuxuu u baneeyey ninka muslimka gabar yahuudiyada ama nasraaniyada inuu guursado. Janaabo ayaa imaanaysa, xayd baa imaanaya, xaydkii marka inay ka qubaysato waa laasim, sababtoo ninkii inuu u tago ayaa ku xiran. Janaabadanna hadhow markay soo islaamto ayay waajib noqonaysaa inay ka qubaysato. Hadda iyadoo markaa yahuudiyad ah ama nasraaniyad ah ayay xaydkii ka qubaysanaysaa, wuuna ansaxayaaho ninkii inuu u tago xalaal bay u noqonaysaa. Daruurada ayaa keenaysa, maxaa yeele ninkii inuu la macaashiroodo, inuu la tacaamulo ayuu doonayaa, iyadiina waa gaalo oo muslim maaha. Athaani, shardiga labaad ee niyadu ay leedahay, atamyiizu, tamyiiz wey. Qofkani garaad uu wax ku kala sooco waa inuu leeyahay. Falaa tasixu, ma ansaxayso, cibaadatu sabiyin, caruur cibaadadiisu, walaa majnuunin, iyo majnuun cibaadadiis. Caruurka iyo majnuunka laa yumayizaani, aan wax kala soocin. Caruurka aan tamyiiska gaarin iyo qofka waalan ee waalidiisu ay dhammaystiran tahay cibaada ka ansixi mayso. Haddii caruurka uu tamyiis gaaro 7 sano ama wax la mid ah, oo uu gaaro heer uu isku filan yahay oo keligii wax cuni karo oo keligii wax cabi karo oo keligii uu astajoog karo, najaasada iska mayri karo, markaa mumayis ayaa la yidhaahdaa, cibaadaadku way ka ansaxayeen, yaysanba ku waajibin.
Qofka waalan haddii waalidiisu ay dhammaystiran tahay, cibaadada ka ansixi mayso, laakiin xoogaa un tamyiiza hadduu leeyahay, cibaadadu way ka ansaxaysaa. Wayustathnaa min daalika, xukunkaa waxaa laga soo reebaa atiflu, caruurka, yuwadi'uhu waliyuhu, weligiisa uu u weysaynayo, litawaafi, tawaafkii dartii ugu weysaynayo, xaysu yuxrimu canhu, marka uu ka xirto ee ixraamkii uu geliyo. Caruurka yar iyo qofka waalanba xajka iyo cumradu way ka ansaxaan, oo xajkii cumradii waa la soo reeba. Qofkii markuu xajinayo ama uu cumraysanayana tawaafkii uu u weyse qaadanaya. Carruurkii yaraa marka waa loo weysaynayaa isagoo aan tamiis gaarin, weligii qofkii mas-uulka ka ah ayaa u weysaynaya, taana way ka ansaxaysaa maadaama ay raacsan tahay tawaafkii oo xajkii ama cumradii ka mid ah. Walmajnuunatu, waxaa kaloo laga soo reebaa gabadha waalan, yuqasiluhaa zawjuhaa can ilxaydi, ninkeedii ayaa uga qubaynaya oo ka mayraya dhiiggii caadada, wayanwi, isagaa niyeysanaya calal asax, oo waa xaaskiisii inuu u tago ayuu u baahan yahay, caadadiina inay ka qubaysato waa waajib, wayna waalanto, wax ma fahmayso, isagii baa marka mayraya, niyadeediina isagaa la imaanayo. Iyadii marka niyo la'aan, iyadoo aan tamyiis lahayn ayay cibaadadu ka ansaxaysaa, iyadoo aan tamyiis lahayn bay cibaadadu ka ansaxaysaa, oo qubayskaas baa ka ansaxay. Athaalithu, shardiga saddexaad, alcilmu bilmanwiyi, waa in la ogaado waxa la niyeysanayo, mutaabiqan, mid waafaqsan isagoo ah, lilwaaqici, waaqica mid waafaqsan. Shayga aada niyeysanayso waa inaad garanayso, weliba si waaqica iyo xaqiiqada waafaqsan waa inaad u garanayso. Falow ictaqada, hadduu aamino qofku, anna jamiica afcaali alwuduu'i aw isalaati sunna, weysaqaadka afcaashiisoo dhan ama salaadda afcaasheedoo dhan sunno inay yihiin, lam yasixa, ka ansixi maayo camalkaas, weysaqaadka iyo salaaddii midna ka ansixi mayso, liannahu lam yaclam bilmanwiyi mutaabiqan lilwaaqici, waxa uu niyeysanayo uma uusan ogaan mid waafaqsan waaqicii isagoo ah. Weysaqaadkuna sida macruufka ah, waxa qofku uu la imaanayo qaybna waa waajib, qaybna waa sunna. Wixii oo dhanba waa sunna hadduu aamino, weysaqaadkii ka ansixi maayo. Salaada waxa uu la imaanayo waa sunno iyo waajib, wixii oo dhanba waa sunno hadduu aamino, ka ansixi mayso. Haddii marka sidaa uusan u aaminin, tafsiil kale ayaa ku jira, oo haddii uu aamino waxoo dhanba waa waajib, weysaqaadka uu la imaanayo wixii oo dhanba inay waajib yihiin buu aamin, ama salaaddii waxa uu la imaanayo dhammaantood inay waajib yihiin buu aaminay, ama wuxuu aaminay qayb waajiba iyo qayb sunnaa inay u qaybsamayso isaga, laakiin ma kala sooci karo, oo wuxuu leey weysaqaadka qaybna waa waajib, qaybna waa sunno, laakiin intaan ayaa waajibkiya, intaanna waa sunnadii, ma dhihi karo. Salaaddii oo kale maalan, qaybna wuxuu leey waa waajibaad oo waa arkaan, qaybna waa sunnooyin, laakiin ma kala sooci karo. Marka hadduu caami yahay, qof aan cilmiga wax ka baran, intaas waa looga kaaftoomaya, intaa waa looga kaaf. Mar hadduusan aaminsanayn waxoo dhanba inay sunno yihiin, ama waajib isagoo xadidan oo mucayana waa sunno uusan aaminsanayn, weysaqaadkii salaaddii way ka ansaxayaan. Qofka laakiin cilmiga wax ka garanaya, culimmadu waa isku khilaafaan, oo culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan waa inuu kala garanayo waajibaadka iyo sunnooyinka, waxoo dhan waa waajib iyo qaybna waa waajib, qaybna waa sunno, ma kala garanayo, waxoo dhan waa sunno ayay la mid tahayo, isaga markaa camalkii ka ansixi maayo. Saas baa culimmada qaar yidhahda, laakiin sida raajixa ah isaga laftirkiisa waa looga kaaftoomaya intaa. Alraabicu, shardiga afraad ee niyadu ay leedahay, cadamu lmunaafi, wax ka hor yimaada in la waayo wey, bianlaa ya'tiya, waa inuusan qofku la imaan, bimaa yunaafiyaha, niyadii wax ka hor imaanayo oo diidayo, dawaaman, si daa'ima waa inuusan ula imaan, wabtida'an, iyo bilowga horeba, ay fii ahnaa'i alcibaadati, cibaadada gudaheeda, wa fii awalihaa, iyo awalkeeda, cibaadada dhexdeeda waa inuusan la imaan, bilowgeeda horena waa inuusan la imaan. Ama niyadii wax ka hor imaanaya bilowga hore cibaadada ama dhexdii ka hor imaanaya. Waaladii yunaafi niyata, niyada midka ka hor imaanaya ama diidaya, arbacatu umuurin, afar arrimood wey. Waxaa ugu horreeya alriddatu, ridoobidii, ciyaadan billaahi, Allah baan magan gelaynaa, minha, riddada ka magan gelaynaa. Falow irtada, qofku hadduu ridoobo, fii ahnaa'i salaati, salaada dhexdeeda, Aw cinda taxarumihaa, ama xirashadeeda agteeda uu ridoobo, lam tasixa, ma ansaxdo. Wakadaa sidoo kale waxaa law irtada hadduu ridoobo fii ahnaa'i asawmi aw ilxaji aw itayamumi, soonkii dhexdiisa ama xajkii dhexdiisa ama booraysigii dhexdiisa, batala aydan, sidoo kale baatil weeyaan oo ma ansaxayo. Aw fii ahnaa'i alwuduu'i aw ilgusli, weysaqaadkii dhexdiisa hadduu ridoobay haddana uu soo laabto, ama qubayskii waajibka isagoo wada hadduu ridoobay uu soo laabto, oo riddadu wax yar bay ku imaan kartaa, wax yar oo ilbiriqsi ayuu qofku ku ridoobi karaa, haddana uu ku soo laaban karaa, oo qalbigiisii bay u laabanaysaa ama kelimad uu ku dhawaaqay u laabanaysaa. Weysaqaadkii iyo qubayskii dhexdooda hadduu ridoobay uu soo laabto, lam yabtulaa, iyagu ma buraan, iyagu ma burayaan, lianna afcaalahumaa gayru murtabitatin bibacdihaa, maxaa yeele afcaashoodu mid isku xiran ma ah. Afcaasha weysaqaadka waa la kala saari karaa oo almuwaalaatu waajib maaha, qubayskiina sidaasoo kale muwaalaadku waajib maaha. Hadda weysaqaadkii qayb inuu la yimaado, cabbaa muddo ka bacdiina uu qayb kale la yimaado ayaa ansaxaysa. Marka haddii inta u dhaxaysa uu ridoobay uu soo laabto, weysaqaadkii ma burayo, intii hore ma burayso. Walaakin laa yuxsabu almaqsuulu fii zamani ridda, laakiin la xisaabin maayo inta la mayro waqtiga riddada gudihiisa. Isagoo ridoobay haddii weysaqaadkii uu sii wado ama qubayskii uu sii wado, riddada dhexdeeda inta uu ku sameeyey la xisaabin maayo. Wayaxtaaju wuxuu u baahanayaa ilaa isti'naafi niyati, niyadii inuu soo bilaabo marka uu soo laabto. Intii hore way u ansaxday, inta dhiman niyo cusub waa inuu kula yimaado. Walow irtada hadduu ridoobo qofku bacda alfaraaqi, camalkii markuu ka faaruqo kadib, falasaxu wuxuu yahay annahu laa yabtulu alwuduu'u waalguslu, weysaqaadkii iyo qubayskii ma burayaan. Wayabtulu tayamumu, laakiin booraysigu wuu burayaa, lidacfihi, daciifnimadiisa darteed. Markuu booraystay, uu gabagabaystay oo salaaddii ay u dhiman tahay ayuu ridoobay. Tayamumka aslan waxaa loola imaanayay liistibaaxati salaa, oo isagoo xadadka ma rafciyee salaadda ayaa lagu bannaystaa. Mar hadduu ridoobana bannaysashadii salaadaba uu ka baxay, oo qof salaad tukanayo ay ka ansaxaysa ma ah. Walow waqacat iriddatu bacda faraaqi asalaati aw isawmi aw ilxaji aw adaa'i azakaa, haddii riddadu ay dhacdo qofku maruu ka faaruqay salaadii ama soonkii ama xajkii ama sakadii bixinteedii, lam tajib calayhi alicaadatu, cibaadadaas inuu ku soo celiya waajib maaha. Salaaday uu horay u tukaday inuu ku soo celiya waajib maaha markuu soo laabto. Wa ama alajru, ama ajarkii salaadii iyo soonkii iyo sakadii uu la yimid intuusan ridoobin ee uu ridoobay kabacdi haddana islaamnimadii uu u soo laabtay, acmaashii hore riddada ka horreysay ajarkoodii ma leeyahay marka laga hadlayo? Fain lam yacud ila alislaami falaa yaxsulu lahu, islaamnimo hadduusan u soo laaban ajarkaas ma helayo, oo gaalnimaha mar hadduu ku dhinto intii horena way buraysaa, ajarkoodii riddadaa uu ku dhinto ama gaalnimada uu ku dhintay ayaa burinaysa. Haddii laakiin islaamnimada uu u soo laabto, intii hore uu sameeyey ajarkoodii wuu leeyahay. Niyatulqadci, shayga labaad ee niyada ka hor imaanaya waa goyn in la niyeysto cibaadadii inuu goynayo. Wa hiya calaa qismayni, waana laba qaybood. Alawalu, qismiga koowaad, yunaafi niyata, niyada ayuu diidayaa oo ka hor imaanaya, maca alcamali, camal la jirkii xaaluu yahay, camal uu qofkii qabanayo. Mithaalu, tusaalihiisu wuxuu yahay nawaa qatca alfaatixati, faatixadii goynteedii buu niyeystay, salaadii buu ku jira, maaha salaaddii goynteedii, faatixadii ayuu akhriskeedii waday, halkaas inuu hadda ku jaro ayuu niyeystay. Fa in kaana haddii qadcigaasi uu yahay maca sukuutin yasiirin, aamus yar la jirkii, batalat qiraa'atu alfaatixa, faatixada akhriskeedii waa buray oo waa inuu soo bilaabo. Aw biduuni sukuutin, aamus la'aan isagooba akhriskii wada haddii uu goynta niyeystana, falaa tabtulu, ma burayso faatixadii. Marka qadcigaani wuxuu hadda niyadii ka hor imaanayaa marka camal uu la socdo. Jariddaa marka uu niyeysto waa camal oo sukuudkii yasiirkaabaa la socda. Biduuni camal haddii qadcigaa uu niyeysto munaafi ma ahaata. Athaani, qismiga labaad, yunaafi niyata, niyadii buu ka hor imaanaya biduuni camalin, camal la'aan isagoo ah, wax camal ah oo la socda, wax kaloo la samaynaya iyadoo aysan la socan ayaa niyatulqadci waxay burinaysaa niyadii oo ay ka hor imaanaysaa. Mithaalu, tusaalihiisu wuxuu yahay nawaa qadca salaati, salaaddii goynteedii buu niyeystay, batalad, waa burtay. Salaaddii isagoo ku dhex jira ayuu niyeystay halkaa inuu ku joojiyo, sidaas bayba ku burtay. In camal kale uu sameeyo Uu salaaddii ka baxo matal ama uu tilaabo qaado ma u baahna, niyada oo keliya ayaa jaraysa. Aw nawat ilmar'atu bilxalyi almucaddi, gabadhiibaa waxay u niyeysatay, waxay isku qurxinaysay, almucaddi ee loo diyaariyey liisticmaalin mubaaxin, isticmaalkii xalaasha ee bannaanaa ayaa waxay u niyeysatay alkanza, kaydsasho bay u niyeysatay inay meel iska dhigato, kayd ay ka dhigato. Wajabat fiihi zakaatu, zaka ayaa ka waajibta. Wabtada'at, waxayna bilowdaa gabadhu, xawla zakaati, zakada xawlkeedii, min xiina idin markaas bay ka bilowdaa, min xiina idin markaas bay ka bilowdaa. Marka niyadii oo keliya ayaa hadda saamayn yeelatay iyadoo camal uusan la socon, oo gabadhu dahabka ay isku qurxinayso ama fidada, sake lagama rabo marba haddii isticmaal loogu talagalay. Isticmaalkii loogu talagalay waxay ku jartay niyo, niyadaas oo keliya ayaa isticmaalkii jartay. Isla markaa ay niyeysatay inay kayd ka dhigato kansi ayaa xawlkii ugu bilaabanaya oo leeyahay sake ayaa ka waajibaysa. Faa'ida: yaqrubu min niyati alqatci niyatu qalbi alcibaadati ilaa cibaadatin ukhraa. Niyada ama camalka jariddiisa in la niyeysto waxaa ku dhow in la niyeysto cibaadadii rogiddeedii cibaado kale in loo rogo, cibaado kale in loo bedelo. Cibaadadan inuu jaro waxaa la midahu ku dhow cibaado kale inuu u bedelo inuu niyeysto. Wa hiya aqsaamu niyatu lqalbigu waa dhowr qaybood. Qalbu fardin ilaa fardin aakhara, camal waajiba in loo rogo loo bedelo camal kaloo waajiba, ka niyati qalbi salaati alcasri ila aduhri, sida inuu niyeysto salaadii casir duhur inuu u rogo oo kale. Salaad casir buu ku jiray, duhur inuu u bedelo ayuu niyeystay isagoo ku dhex jira. Falaa yaxsulu waaxidu minhumaa, labadii midna, labadii waajib midna ku xasili maayo. Tii hore uu ku jirana wareejintaas ayaa burisay, midda labaadna u ansixi mayso, u xirmi mayso. Qismiga labaad wuxuu yahay qalbu naflin raatibin ilaa naflin raatib, camal sunna ah oo raatiba in loo rogo loo bedelo mid kaloo sunna ah oo raatiba. Ka witrin ilaa sunnati alfajri, sida witirkii oo kale inuu u rogo salaada subax sunnada ka horeysa. Falaa yaxsulu waaxidu minhumaa, labadii midna ma xasilayo, ma imaanayo, midna ku ansixi maayo. Oo kii markii hore uu ku jirana qalbigaas wareejintaas ayaa burisay, midka kalena uma ansixin. Qaybta saddexaad, qalbu naflin ilaa fardin, camalkii sunnada ahaa in loo rogo farad, oo salaad sunna buu ku jira maalan, wuxuu niyeystay inuu u bedelo salaad waajiba. Falaa yaxsulu waaxidu minhumaa, labadii midna ma xasilayo, midna ku ansixi maayo. Qaybta afaraad ee u dambaysa, qalbu fardin ilaa naflin, waa camal farad ah oo waajiba in loo rogo ilaa nafli, mid sunnaa. Fa haadaa nawcaani, midkani waa laba nuuc. An yakuuna bilaa cudrin, cudurdaar la'aan inuu yahay, cudurdaar la'aan arrintaas inay ku timaado. Kaman nawaa qalba alfardi ilaa naflin, sida qofka niyeysta salaaddii waajibka ahayd inuu u rogo mid sunno ah, caamidan, mid u qasday isagoo ah, fatabtulu salaatu, salaaddiisi way buraysaa. Salaaddii faradka ahayd ee uu ku dhex jiray wax cudurdaar oo kale iyadoo aanu jirin ayuu niyeystay salaad sunnaha inuu u bedelo. Marka tii uu ku jirana way burtay, middaa kalena ma xirmayso. Nooca labaad, an yakuuna bicudrin, faradkii inuu u bedelo sunno cudurdaar inay ku timaado. Kaman axrama biduhri qabla azawaal, sida qofkii salaada duhur xirtay qoraxda zuulideeda intaan la gaarin, oo yacni waqtiga duhurka aan la gaarin, jaahilan, isagoo ka jaahila, isagoo isla waqtigii baa la gaaray buu salaad duhur xirtay. Kabacdii markuu tukaday buu ogaaday inaan waqtigii la gaarin. Fataqacu naflan mutlaqan, nafli mutlaqa bay u dhacaysaa, nafli salaad sunna oo mutlaqa bay u dhacaysaa. Taa laakiin waa mar uu salaadiiba la yimid, salaaddii dhexdeedii haddii uu ogaado waqtiga inaan la gaarin ee nafli uu u rogana waa sidaas oo kale, oo markaa qalbiga halkaas buu ka imaanayo. Aw axrama bifardin munfaridan, ama salaad farada, tusaale kale weeyaane, salaad farada ayuu xirtay isagoo keligii, masjidkii buu soo galay, salaaddii duhur buu maalan xirtay. Uma uqiimat jamaacatun, kadibna jamaaco ayaa la aqimay, jamaacadii koowaad ama jamaaco labaad baa la aqimay. Fasallama min rakcatayni, laba ragco ayuu ka salaamo naqsaday, liyudrika aljamaacata, si jamaacadii uu u gaaro. Saxat naflan mutlaqan, nafli mutlaqa bay ku ansaxaysaa.
Salaadii buu xirtay duhur isagoo isla waaba la tukaday. Markuu ragco tukaday maalan ayaa la aqimay salaadii. Markaa ragco labaad buu ku daraya, sidaas buu uga salaamo naqsanayo, mid sunna ayuu u niyeysanayaa. Midda faradkii wuu ka rogayo, sunno ayuu u rogay, laakiin cudurdaar baa jira. Sidaa daraaddeed sunnada uu u rogo way ugu ansaxaysaa. Salaaddii faradda markaas kabacdi buu tukanaya. Cadamu alqudrati cala almanwiyi, cadamu alqudrati cala almanwiyi waaladii yunaafi niyata arbacatu umuur baan ku jir. Alriddatu iyo niyatu lqadci baa la soo sheegay. Niyatu lqadci niyatu lqalbi ayaa shabahda, saas buu u raaciyey. Arrinka saddexaad ee niyada ka hor imaanaya waa inuusan qofku awoodin waxa uu niyeysanayo, ficilka uu niyeystay inuusanba awoodin, niyadaasu marka ma ansaxayso. Imaa caqlan ama caqli ahaan baan u awoodinoo uusan u suurtogelayn, kaman nawaa biwuduu'ihi an yusalliya salaatan wa anlaa yusalliyahaa, salaad inuu tukado, weysaqaadkaas inuu ku tukado iyo inuusan ku tukan buu u wada niyeystay. Laba arrinoo israaci kartana maaha, ficilkii inuu samay iyo inuusan samayn. Lam yasixa, weysaqaadku ma ansaxo, litanaaqudihi, isburintiisa dartii, qofkaasi uu isburiyey oo caqli ahaan baysanba suurtogelayn weysaqaadkan inaad ku tukato oo aadan ku tukan. Aw sharcan, ama sharci ahaan ayaan la awoodin waxa la niyeystay, kamana waa sida qofka niyeysta biwuduu'i, weysaqaadkiisa u niyeysta, asalaata fii makaanin najisin, makaan najaasa inuu ku tukado. Lam yasixa alwuduu'u, weysaqaadku ma ansaxo, licadami qudratihi, awoodid la'aantiisa darteed, sharcan, sharci ahaan aan la awoodin, oo sharci ahaan meel najaasa in lagu tukadaa ma suurtagelayso, maxaa yeele salaaddiiba ku ansixi mayso. Inkastoo waaqic ahaan marka la fiiriyo meel najaasaa qofku ficilkii salaada inuu ku sameeyo way dhici kartaa, laakiin sharci ahaan wax suurtagala maaha. Salaad ansaxday sharci ahaan oo meel najaasaa lagu tukaday ma imaan karto. Marka haddii weysaqaadkii uu niyeystay meel najaasa inuu kula tukado, ma ansixin weysaqaadkii, maxaa waxaas uu niyeystay wax lala imaan karo sharci ahaan maba ah. Kan afaraadii niyada ka hor imaanaya ataradudu, waa noqnoqoshadii niyada, inuu ficilkii qofku inuu samaynayo in kale inuu ka labalabeeyo, wa cadamu ljasmi, iyo goyn la'aan, uma go'na niyadii. Niyada waxaa shardi u ah jasmi, an takuuna jaazima, mid go'an inay tahay. Haddii labalabayn ay soo gasho ma ansaxayso. Mithaalu, tusaalihiisu wuxuu yataradada hal yaqtacu salaata aw laa, wuxuu ku taradud oo ku shakiyey salaadda ma ka baxaaho, ma jaraa, mase wuu sii wadaa. Batalat salaatu, salaaddiisu markaas bayba burtaba, isla markaa taradudka uu sameeyey niyadii uu shakiga geliyey ayay burtay. Aw taradada almusaafiru, kii safarka ku jira baa wuxuu ku labalabayey fii annahu hal nawa alqasra aw laa, salaadda inuu gaabinayo ma niyeystay mase ma uusan niyeysan. Hadduusan niyeysan inuu gaabiyo uma bannaana. Batalat niyatu lqasri, niyadii gaabintu way burto, walazima alitmaamu, taamyeelid baa waajibtay. Xataa markii hore hadduu soo niyeystay ee kabacdii shakigaas taradudka uu ka daba yimid, taradudkaas ayaa buriyey. Wa mima yustathnaa min dalika, xukunkaa waxa laga soo reebo waxaa ka mid ah idaa shaka fii qasri imaamihi, qofku markuu ku shakiyo imaamkiisii salaadda inuu gaabinayo, maca danni safarihi weeya, laakiin isagoo malaynaya musaafir inuu yahay. Qofkan inuu musaafir yahay waad malaynaysa ama waad boogtaho, waad wada socoteen. Salaaddii duhur buu xirtay ama casir, waxaad ku shakisay qasri gaabin miyuu niyeystay mase ma aanu niyeysan. Ee faqaala uu yidhahdo qofkaasi in qasara qasartu wa in atama atmamtu, hadduu gaabiyana waan gaabinaya, hadduu dhammaystirana waan dhammaystiraya. Fa in baana, haddii ay caddaato, hadduu ku caddaado qaasira mid gaabinaya inuu yahay, falahu lqasru, kana inuu gaabiya u bannaan. Macnaa qofkii aad ogeyd inuu musaafir yahay ee hadda aad ku shakisay salaaddii inuu gaabinayo in kale, waxaa bannaan adigu markaad salaadda xiranayso niyadaadii inaad tiraahdo hadduu gaabiyana waan gaabinaya, hadduu dhammaystirna waan dhammaystir, waad labalabaysay. Maca daalika haddana way ansaxaysaaho, laba ragco hadduu ku salaamo naqsado salaaddii mid gaabiya inuu yahay ay caddaato, adiguna waad la salaamo naqsanaysaa. Taas marka xukunkii taradudka ayaa laga soo reebay. Maqsuudu niyati, niyada maqsuudkeeda waxa looga qasdayo, ay ilqasdu, ujeedka, alladii shuricat liajli, isaga dartii loo sharciyey, anniyatu, niyada. Wa huwa amraani, waa laba arrin. Cibaadadan hal la niyeysto ujeedka loo leeyahay waa laba arrin darteed. Arrinka koowaad wuxuu yahay tamyiizu alcibaadaati min alcaadaati, cibaadooyinkii in laga sooco caadaadka, cibaado iyo caado in la kala sooco oo niyadii ayay ku kala soocmayaan. Kalwuduu'i waalghusli, Weysaqaadka iyo qubayska oo kale, yataradadu mid walba oo ka midii wuxuu dhex laablaabanayaa bayna atandiifi waatabarudi waalcibaadati. Tanaduf, qofku inuu isnadiifinayo iyo inuu qabowsanayo iyo inuu cibaadaysanayo. Weysaqaadki intuba waa suurtagal. Ma qof iska dhaqdhaqanaya oo wasaq iska mayraya, mase qabowsi buu ula jeedaa, mase cibaaduu ula jeedaa? Qubayskiina sidaas oo kale, qofka wasaq inuu iska mayrayo iyo inuu kulaylka ka qabowsanayo iyo inuu cibaado ula jeedo, intuba waa suurtagal. Waxa kala saaraya marka waa niyada. Walimsaaki cani ilmufatiraati, waxyaalihii qofka afurinaya inuu ka afhaysto. Qad yakuunu lilximyati, waxaa suurtagal ah in shay uu iska celinayo waxyaalihii dhibka keenaya oo uu jirka uu ka difaacayo darteed uu u samaynayo. Watadaawi iyo isdaaweyn, aw lilcibaadati, ama cibaado darteed inuu u samaynayo. Walmumayizu, shayga kala saarayana, huwa niyatu, niyada weeya. Oo qofka cunadii inuu iska daayo maalintii oo dhanba, waxba uusan cunin baa suurtagala. Waxaa dhici karta inuu ula jeedo in uu iscaateeyo oo maaragtay cunadii sidaas uu isaga daynayo, waa suurtagal. Inuu isdaweynayo, la yidhi daawo ayaa kuugu jirta, sidaas inaad yeesho cunadaad iska dayso, waa suurtagal. Cibaado inuu ula jeedo waa suurtagal. Waxa kala saarayana waa niyada. Maqsuudka labaad ama arrinka labaad ee maqsuudka ah, tamyiizu rutabi alcibaadaati, cibaadooyinka darajooyinkoodii in la kala sooco, bacdihaa min bacdin, qaarkeed qaarka kale laga sooco weeya. Kaalwuduu'i waalgusli waasalaati waasawmi wa naxwiha, cibaadooyinkaas oo kale. Qad yakuunu, mid walba oo ka mid wuxuu noqdaa fardan, waajib buu noqdaa, aw nadran, asal ahaan mid waajiba sharcigu uu waajibiyey, aw nadr, ama mid uu nadaro nadar ahaan ku waajibay, aw naflan, ama mid sunno ah ayuu noqdaa. Intaba qubayskan inuu yahay kii waajibka ahaa oo sharcigu kugu waajibay, kii janaabada ama kii gabadhu ay caadada uga qubaysanaysa, ama mid uu nadray inuu yahay, ama kii sunnada ahaa inuu yahay, waxaa kala saaraya waa niyada. Weysaqaadkii sidoo kale, salaadii sidoo kale, salaadan inay tahay midii sharcigu u waajibiyey ama midii nadar ahaan ugu waajibay ama tii sunnada inay tahay. Watayamumu qad yakuunu can ilxadath, booraysigu waxaa dhici karta qofku inuu ka booraysanayo xadadkii asqarka ahaa. Weysaqaad iyadoo lagu leeyahay ayuu weysaqaadkii la imaan waayo, saas buu u booraysanaya. Aw iljanaabati, ama janaabad inuu ka booraysanayo waa suurtagalo. Qubays baa lagu leeyahay waajiba, qubayskii waajibkaa beddelkiis buu booraysanaya. Macnaha booraysigu marna weysaqaadkii buu beddel ka noqdaa, marna qubayskii buu beddel ka noqdaa. Waxa kala saarayana waa niyada, ee suuradii kayfiyada qaabka loola imanaya waa isku mid. Wasuuratu waaxidatun, suuradu mid weeyaan. Fa shuricat inniyatu, niyadii baa la sharciyeeyey, litamyiizi rutabi alcibaadaati, cibaadooyinkii darajooyinkoodii in la kala sooco, bacdihaa min bacdin, qaarkeed qaarka kale laga sooco. Marka haddii camalkan uu waajib yahay asal ahaan iyo nadar ahaan hadduu waajib yahay iyo sunna hadduu yahay, booraysigan haddii weysaqaad uu bedel ka yahay iyo haddii qubays uu bedel, wax oo dhan waa wada cibaado. Laakiin cibaadadii baa la rabaa in lasii kala saaro. Oo salaaddii matal markii qofku uu xiranayo salaaddii waajibkaad, waa inagii soo sheegnay qasdulficli. Qasdulficligaasi caado buu meesha ku saaraya. Qofka aalamiito inuusan ula jeedin ee salaaddii Ilaahay uu waajibiyey inuu sameeyo uu rabo, qasdulficli wey. Inuu cayimo salaaddii duhur iyo tii subax iyo midda ay tahay waa cibaadooyinkii oo la kala saarayo. Faradnimo inuu niyeysto laftirkeeduna waa cibaadooyinkii oo la kala saarayo. Oo qofka waxaa suurtagala salaaddii duhur marka uu tukaday, haddana jamaaco tukanaysa markuu helo, inuu salaaddii duhur laftirkeeda uu la tukado mar kale. Tii hore ayaana waajib ahayd ee midda dambe sunno weeyaan. Waxa kala saarayana waa niyada. Maa yataratabu calaa maqsuudi niya, niyada maqsuudkeeda waxa ka dhalanaya, niyada maqsuudkeeda oo labada arrimooda lasoo sheega waxa ka dhalanaya. Kow, waxaa ka dhalanaya cadamu ishtiraati niyati fii cibaadatin laa takuunu caadatan aw laa taltabisu bigayriha. Niye inaan loo shardinayn cibaado aan caado noqon, cibaado kalena aan ku qaldamayn. Oo labadaas arrimood baa niyada loo shardinay. Labadii midna haddaanay jirin, niyadii waajib ma noqonayso. Kaliimaani billaahi tacaala, Allah in la rumeeyo, waalkhawfi, cabsidii, waalrajaa iyo rajayntii, wanniyati iyo niyadii laftirkeedii, wa qiraa'ati alqur'aan iyo qur'aan in la aqriyo, waladkaar iyo adkaartii in la aqriyo. Waxaasoo dhan niyo uma baahno. Yacni niye ayaa u shardiya si qofka uga ansaxaan la dhihi maayo. Niyadu siday u fiicanta ajarku uu kala duwanaanaya. Liannaha mutamayizatun bisuuratiha, maxaa yeele suuradeeda ayaba ku soocan tahay. Oo qur'aan aqriskan caado uu shabahaya ma jirto, cibaado kale oo in laga sooco ay u baahan tahana ma jirto.
Waxaa kaloo ka dhalanaya ishtiraatu tacyiini almanwiyi, shayga la niyeysanaya cayimidiisa in la shardiyo, fiimaa shaygii loo shardiyo yaltabisu isku qaldamayay, min duuni gayrihi, isaga wixii aan ahayn laakiin loo shardi maayo, wixii aan isku qaldamin loo shardi maayo. Wadaalika kasalaati, waa sida salaadoo kale, fa yushtaradu tacyiinu fii faraa'idiha, salaadihiidii waajibkaa in la cayimo ayaa waajiba, litasaawi duhri waalcasri ficlan wa suuratan, maxaa yeele salaadii duhur iyo salaada casir baa siman, ficil ahaan iyo muuqaal ahaan way simayiin. Falaa yumayizu baynahumaa ilaa tacyiinu, ma kala soocaya marka ilaa in la cayimo maahan, oo tan la yidhahdo waa salaadii duhur, tanna waa salaadii casir. Haddii uu iska niyeysto matala salaaddii waajibka ahayd, duhurkuna salaad waajiba waaye, casirkuna waaye, waa inuu markaa casir ahaan ama duhur ahaan u sheego. Wa ka rawaatibi, raatibooyinkii oo kale, fa yushtaradu tacyiinuhaa in la cayimaa la shardiyaa, biidaafatiha ila duhri maalan, duhurkii in loo tiiriyo tusaale ahaan baa lagu cayimayaa, aw kowniha ama inay tahay allatii qablaha tii ka horreysa duhurka, aw ilatii bacda ama tii ka dambaysa buu ku cayimaya. Arrinka saddexaad ee maqsuudka niyada ka dhalanaya, ishtiraadu tacarudi lilfardiyati, faradnimo in loo banbaxoo la sheego in la shardiyo waa meeshii loo baahan yahay. Wadaalika fi lkafaaraati, waa kafaarooyinkii, kafaaradan mid waajibka ahayd inay tahay, wa fi lqusli iyo qubayskii, qubayskii waajibkaah inuu yahay, wa salaati, salaaddii waajibka ahayd inay tahay, wazakaati, sakada bilafdi sadaqati marka lagula yimaado, oo waa sadaqadii maalkayga hadduu yidhaah ee waajibka ahayd waa inuu raaciyo. Laakiin zakaa lafdiga hadduu isticmaalo waa zakadii maalkayga, uma baahna in la raaciyo faradnimo, zakadii faradka ahayd uma baahna. Zakadu mar walba waa farad sida asalka ee sadaqada ayaa mid faradoo zakadiya iyo mid sunnaah oo tatawuca u qaybsanta. Intaasoo dhan marka atacarudu lilfardiyati baa waajib, duuna alwuduu'i waalsawmi waalxaji waalcumrati waalzakaati waaljamaacati. Laakiin weysaqaadkii, alwuduu'u weysaqaad inuu u niyeysto oo keliya ku filanay, fardu lwuduu'i waajib ma laazim ma. Soonkii oo kale, berri oo ramadaana inuu soomayo, soon farad ah inuu kusii daro laazim maaha. Xajka iyo cumrada, wuxuu niyeysanaya inuu xajinayo ama inuu cumraysanayo, kii waajibkaa inuu ku qaydo laazim maaha. Zakada waa inagii soo sheegnay. Jamaacadii oo kale, jamaacadii salaada lagu jamaacaysanay ee waajibkahayd inuu yidhahdo laazim maaha. Cadamu ishtiraati niyati alqadaa'i waaladaa, waxyaalaha maqsuudkii niyada ka dhalanaya waxaa ka mid a niyatu alqadaa iyo niyatu aladaa inaan la shardinin. Salaadani hadda inay adaa tahay inuu niyeysto waajib maaha, haddii qadaa ay tahay inay qadaa tahay inuu niyeysto waajib maaha. Falaa yajibu tacarudu liladaa'i aw ilqadaa'i cinda niyati alcibaada, cibaadada marka la niyeysanayo labada in loo banbaxo la sheegaa laazim maaha. Wayuukhadu minhu, hadalka waxaa laga qaadanayaa, anna man salla 20 sanatan, 20 sano qofkii tukaday, asubxa, salaada subax, bimaxalli subxi, meeshii subaxa uu ku tukanayay, lidannihi inuu maleeyey dukhuula alwaqti, waqtiga soo gelidiisa, uma baana khata'u, kadibna inuu gafay ee caddaatay, lam yalzamhu kuma waajibo ilaa qadaa'u waaxida, hal salaada inuu soo qalleeyo maahan. Qof baa 20 sano salaadii subax wuxuu tukanayay bimaxalli subci baa noo qoray, qabla subci inay tabaa suurtagala, subax intuusan dhalan, yani fajirka intuusan dhalan buu tukanay, oo 20 sano buu salaada subax wuxuu tukanayaa waqtigii oo aan soo gelin, laakiin wuxuu malaynayay waqtigu inuu soo galay. Kabacdii bay dib uga caddaatay inuu qaldanaa oo alfajru alkaadib uu wax ku dhisi jira, maalan alfajru saadiq uusanba wax ku dhisi jirin. Lam yalzamhu ilaa qadaa'u waaxida, hal salaada inuu soo qallay unbaa ku waajibaysa. 20-kaa sano salaadahoodii inuu soo qallay lagama rabo. Sababtu waxay tahay lianna salaata kulli yowmin taqacu camaa qablahu, maalin walba salaada subax oo uu tukanayay maalinkii ka horreeyey salaadiisii subax bay ka dhacaysay. Id laa tushtaradu, maxay lama shardiyo niyatu lqadaa, niyadii qadada lama shardiyo, niyatu lqadaa lama shardiyo. Isagoo hadda salaad subax tukanayo isla waa midii maanta, midii maantana waqtigeedii maba la gaarin, midii shalay bay uga dhacaysay oo qada ahaan bay u noqonaysay. Hal salaadoo marka tii ugu horreyso uu ku qaldamay ah ama tii u dambeysay ah, tii u horreysa uu soo qalliyey, midii u dambeysay unbaa laga rabaa inuu soo qalleeyo oo uu tukado. Arrinka shanaad ee ka dhalanaya maqsuudka niyada, mima yataratabu cala tamyiiz, tamyiizkii waxaa ka ratimaya alikhlaasu fi lmanwiyi, waxa la samaynaya ikhlaas in lagula yimaado.
Bian yufrada alcamalu lilaahi tacaala, Allah waa in camalkii loo gooni yeelo, oo camalkii markii qofku uu sooco oo salaadii maalan casir sida uu u tamyiiziyo, markaas baa ikhlaasku uu kasii ratibmaya oo arrin ka dhalanaya uu yahay. Oo camalkii Allah dartii in loo gooni yeelaa, Ilaahay dartiis inuu u samaynayo, sidaa inuu qalbiga ku soo xaadiriyo. Bian yufrada alcamalu lilaahi tacaala, Allah waa in loo gooni yeelo. Wayukhlasa, waa in laga saafi yeelo, min ashawaa'ibi, waxyaalaha dheeha ee ku darma, wa xuduudi nafsi, iyo maslaxooyinkii nafsadda waa in laga saafi yeelo, oo ujeed kale iyo status iyo maslaxo kale waa inuusan cibaadada ula imaanayn ee Ilaahay dartii ula imaanayo. Falaa yasixu, camalku ku ansixi maayo, bitashriiki, in la wadaajiyo, bayna kownihi lilaahi. Falaa yasixu, ikhlaasku ku ansixi maayo weeyaan, bitashriiki, in la wadaajiyo, bayna kownihi, camalka ahaanshihiisa, lilaahi tacaala, Allah uu ahaanayo, wa kownihi, inuu u ahaanayo, licaadatin, caado darteed, aw hayri, ama waxaan caado ahayn, ikhlaasku ku ansixi maayo. Laakiin camalku uu ansaxaya, riyaa haba jire, sida fuqahadu ay qarireen, camalku uu ansaxaya. Oo asalkii markii horeba haddii Ilaahay khayrkii uusan u samaynayn, ee salaadan Ilaahay dartii buu u tukanaya, kabacdi waxaa soo gashay hebel baa ku fiirinaya salaadii qurxi oo salaadii dheeray iyo wixii la mida, marka cibaadadaas way ansaxaysaa, laakiin ikhlaaskii baan ansixin. Maxaa yeele ikhlaaskii wuxuu rabay ifraadu alcamali lilah, ifraadkiina hadda ma jiro. Wax Ilaahay aan ahayn qofka qalbigiisa in camalka uu u soo galo ayuu ikhlaasku diiday. Mar haddii riya iyo wax la mida uu la yimaado ama caado darteed waa la sameeya adiguna samay ay ku jirto, ikhlaaskii baa meesha ka baxaya ama ku yaraanaya. Darsi walkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.